Wanaagsan daawadayaal idinlaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo naga hadli doono xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo markaasi u dhexeeya dadka deegaanka ee gobolada SSC loo soo gaabiyo iyo sidoo kale Somaliland. Wadani Show ayaana dabcan nagala socotaan. Waxaa falanqeynta dabcan arrimahaasi ku saabsan igala qayb qaadanaya Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, iyadoon dabcan si gaar ah ugu eegi doono war qoraal ah ama war saxaafadeed ka soo baxay taliska militariga Somaliland ee ku aadan xaaladda gobolka Sool, oo ay sheegeen in gacmo shisheeye ay markaasi ku jiraan xaaladda gobolkaasi, sida ayagu hadalka u dhigeen, oo dhowr qodob oo dabcan meelo badan taabanayay ay soo saareen ay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah iyaga, sida ay dabcan hadalka u dhigeen. Axmed, soo dhawow. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo si guud hadalka ka soo baxay taliska militariga Somaliland, bal siduu kuula muuqday? Xaaladda gobolkase waa sidee? Maxaa kala socotaa?
Runtii Wadani, waa mahadsan tahay. Taliska Somaliland maanta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu maaragtay warbaahinta Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadasha uu qaybiyey. Runtii Somaliland waxaa ka muuqata inay dafirsan tahay ama inkirsan tahay ama ay rabto dunida inay indhasarcaadiso oo wax been ah oo aan jirin runtii ay u sheegto.
Waayahay.
Xaqiiqada taallaa gobolka Sool iyo waxa ay sheegayaanna waa waxaan runtii aan maaragtay isku lahayn.
Waayahay.
Taliska Somaliland wuxuu maanta sheegay in ay maaragtay Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Taasna waa mid runta iyo xaqiiqada ka fog markii maaragtay si sax ah wax loo sheego.
Waayahay.
Arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay ereyga argagixisada maanta wuxuu noqday erey caalamiya oo dunidoo dhan qofkii la rabo la isticmaali karo.
Waayahay. Waa tahay.
Haddii aan tusaale usoo qaadano gobolada ama dadka wadamada dariskeena ah, TPLF waxay ahaayeen dad hadda la dagaalamayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Ereyga loo isticmaalaya waxay ahayd argagixiso, iyaga oo aan ahayn dad muslina aan ahayn.
Waayahay.
Runtii marka waxaa moodaa ereygaasi maanta nin walba inuu erey noqday siyaasi ah oo nin walba ninka isaga lidiga ku ah inuu ku shaabadeeyo inay tahay argagixiso iyo inay yihiin dad maaragtay dhibaato wada.
Waayahay. Waa tahay. Waayahay.
Somaliland runtii arrintaasi waxa iyaga yeesha mooyaane, waxaan filayaa inayna halganka ka soconayo SSC iyo dadkaas maaragtay Soomaaliyeed ee gobolka Sool degan inaysan maanta iyaga dhibaato aysan ku ahayn.
Waayahay. Waa tahay.
Laakiin Somaliland oo xaqiiqada gobolka taalla, dadkii iyagu ay 15 sano xukumayeen oo ay maamul u ahaayeen oo iyagu ay maaragtay maamulkooda hoos joogay, inay iyagu ay maanta runta ka fogaadaan oo ay dhibaato iyagoo dhibaataynayo oo duqaynayo oo maaragtay ubadkoodii iyo ciyaalkoodii laynaya, inay haddana dhahaan argagixisa maaragtay ay ku tilmaamaan, iyaga ayaan darro u tahay, iyagayna foolxumo u tahay.
Waayahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waayahay. Waa tahay.
Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, laakiin maamulka hadda jooga ayaad moodaa inuu yahay maamul runtii xaqiiqada aan maaragtay ka fog, dadka reer Somalilandna ee marin habaabinaya iyo weliba bulshada caalamka intaba.
Waayahay. Waa tahay. Markay noqoto warbaahinta oo kale, markay la hadlayaan oo war-saxaafadeed ay soo saarayaan, inta badan waxaa inta badan la sheegaa in wararkooda uu yahay warar iskhilaafaya oo saa hadda sheegaysaba eedeyn iyo sidoo kale marin habaabin u badan. Marka maxay ka dhigan tahay hadalkooda, oo maadaama Somaliland ay sheeganayso maamul dowlad ah oo dhisan, hadalkooda oo ah hadal dabcan rasmi ah oo ka soo baxay taliskii militariga ee maamulkaasi ugu sarreeyay, ay ku sheegayaan in waxa ay la dagaalayaan uu yahay argagixiso aysan ahayn dadka deegaanka, oo madaafiicdan ay kusoo dhacayso magaalada?
Somaliland waxa ay qiri la'dahay ama ay rabtaa ay la qila'dahayba oo la yaaban tahay in dadka SSC ay ka hor yimaadaan, ay yidhaahdaan: "Nimayahow, deegaankayaga iyo dhulkayaga annagaa iska leh, dad walaala aan nahay, ehel iyo asxaab iyo walaal iyo abti iyo inadeer baan nahay, dad isdhibaatayn kara ma nihin."
Waayahay. Waa tahay.
Intaasaa maamulka Somaliland uu la qilaayahay.
Waayahay. Dhanka
That's why taa darteed ayuu wuxuu rabaa inuu bulshada caalamka iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba u tuso inaysan meesha aysan Shacab Somaliland ama shacab Soomaaliyeedba aysan la dagaalamayno, iska soo horjeedinay, inay argagixiso iska soo horjeedaan. Taana waxaan dhihi karaa Somaliland waxay rabtaa dee inay dadka reer Sool ama reer SSC ay dhiigooda in ay banaysato.
Waayahay.
Marka waa wax runtii aan maaragtay iyaga u habboonayn, runtii iyagayna dhibaato aanan ani si aaminsanahay.
Waayahay, qoraalka sidoo kale waxaa ku xusnaa, Axmedow, iyo sidoo kale hadalka sargaalkii u hadlay Somaliland in isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ay cid ka amar qaadatay aysan jirin, awaamiirtooda aysan ku shaqayn dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ee Somaliland. Maadaama isimada ay shirar iyo baaq nabadeed uu ka soo baxaya inta badan, maxaa ay Somaliland u duraysaa isimada shirka ku jira iyagoo ku baaqaya in wadahadal lala sameeyo inay diyaar u yihiin? Maxay ku saabsan tahay? Maxay uga dhigan tahay?
Runtii sidaan ognahay hadda arrintaas SSC waxaa hoggaaminaya oo isimada dhaqanka. Waa kuwii ka soo saaray inay maanta aysan ka tirsanayn Somaliland, dowladda Federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan, maadaama dadka dhaqankoodiina ay yihiin, maantana doorkoodu iyagu ay qaateen oo mustaqbalkii masiirka ummadooda SSC ay ka talinayaan.
Waayahay.
That's why bay u ignore garaynaysaa Somaliland in ay sheegto doorka ay bulshadooda ku dhex leeyihiin, ay uga dhex muuqdaan iyo iyagu inay hogaaminayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood.
Waa tahay. Waa tahay, beesha caalamka sidee u aragtaa iyada waxa halkaa ka socda?
Beesha caalamku runtii aad way soo saareen qoraallo kala duwan, hadday tahay dowladda Maraykanka, dowladaha kale ee Soomaaliya runtii taageera intaba, waana muujiyeen mowqifkooda inay ka xun yihiin duqeynta iyo dhibaatada loo geysanayo dadka magaalada Laascaanood. Waxaa ugu dambeeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo runtii si weyn u cambaareeyey, dowladda Federaalka Soomaaliya qudheeda ku canaantay dadka inay iyada mas'uul ka tahay, loona baahan yahay inay doorkooda ay qaataan.
Waayahay.
Laakiin waxa weeyaan dee maanta gantaalka iyo madfaca ay Somaliland soo ridayso ku garaacaysa Laascaanood, dee beesha caalamku cadaadis iyo inay pressure saarta unbay ku leedahay, laakiin ciidankeeda dee ma amarto mana joojin karto.
Waayahay. Waayahay, ugu dambeyntii dadka deegaanka SSC waxaa dad qaar ay wararkii ugu dambeeyay soo baxay ay sheegayaan in Jabuuti oo iyadana dowlad madax bannaan ah in ay ku lug lahaan karto dagaalka. Arrintaa maxaa ka jira iyadana?
Arrintaasi runtii wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuu ka hadlay inay doorka gobolka ay maaragtay iyagu nabad ay ka ciyaaraan, Soomaaliya nabad ilaalin u joogaan wuu sheegay. Laakiin dowlado badan, anigu Jabuuti keliya ma dhahayo, laakiin dowlado badan oo dariska ah oo ay ugu horeyso Jabuuti laga xusi karo, dagaalka way ku jiraan, qaybna way ka yihiin.
Waayahay. Waayahay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah ayaan ku eegeynay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dabcan ka daawanaysaan barnaamijkani janalka Wadani Show. Waxaan dabcan idinka codsanaynaa in janalka aad subscribe saartaan oo videogan ay like saartaan, sidoo kalena aad share garaysaan. Waa mahadsantiin.